Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa Hargeysa waxaa ka dhacay kulan uu isugu baaqay taageerayaashiisa musharaxa xisbigaasi Wadani. Maxaa ku kalifay haddaba in uu qabto kulanka ballaadhan ee maanta ka socda magaalada Hargeysa ama caawa ay isugu yeedhay taageerayaashiisa, isaga oo soo bandhigay hadallo deelqaaf ku ah? Waa miiqaamkii ugu hooseeyey ee uu gaadho musharax Ciro. Waa markaad eegto qaybta uu kaga hadlayo halganka iyo dagaalka iyo xadhigga iyo inaad diyaar u tihiin guud ahaan qaybaha kala duwan ee aynu doonayno inaynu halkan ku soo bandhigno. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa muddo aada u dheer guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa madaxda qaranka ee ugu sharafta iyo karaamada badan. Waxa uu isu soo sharaxay 2017-kii inuu dalka hogaamiyo, waase uu ku guuldaraysta. Maantana waxa uu isu soo ururiyey oo in badan oo horena ku baaqay in dagaal ka dhan ah qarannimada iyo karaamada iyo sharafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo mid ay gacantiisa ku baabaado kuna burburto. Caawa halkan waxa uu ku soo bandhigaya isagoo la hadlaya yacni guurbo ama dhalinyaro aada u fara badan oo uu ku sheegay taageerayaashiisa oo isugu soo ururiyay hodhel ku yaalla magaalada Hargeysa. Isagoo lugeynaya oo kolba dhinac usii xiimaya ayaa waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan, ha iskaba socod xumaade, laakiin haddana kolba dhinac usii socda ayaa wuxuu leeyahay: inaad qaranka difaacdaan, inaad dastuurka difaacdaan, inaad xadhigga u gashaan, inaad karaamada dalka ilaalisaan, diyaar ma u tihiin? Yaa lala dagaalamaya? Yaa laga difaacaya qaranka? Yaa la leeyahay xadhiggaa gal? Waa dhallinyarada quruxda badan ee jaamacadaha, dugsiyada ee dadkii ku soo tabcay weli aanay helin beeraha ay beereen ee quruxda badan ee aad arkaysaan inay midhahooda goostaan ama iyaguba ay sanfacaan. 70 jirkaa hor socda ee kolba dhinac u lugeynaya waxa uu matara habaabinaya maanka iyo maskaxda ubadkaa yaryar ee ah kuwa culmoogga ah ee iyagu ah libaax nimaan ogeyn ayaa lax ka rida. Halkuu uga warrami lahaa, maadaama qarannimadii iyo sharaftii qarankani ay wax yar inaga harsan yihiin oo maanta bishu ay tahay 13, 18-kana ay tahay xuskii 31aad ee dalkan dib curashadiisii, ayaa waxa uu isna ku gardaadinaya inuu halkaasi uga diro fariimo ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee meeqaamkii ama aragtidii laga qabay inuu dadka ku hogaamin karo ay noqotay inaanu hogaamin karin ummad ka soo jeeda dalkan iyo dadkan uu u soo noqday golaha wakiilada guddoomiyaheeda muddada dheer. Waxa uu ka mid ahaa sharci dejintii, laakiin maanta waxa uu sarrifay Cabdiraxmaankii dhabtahaa oo ah kaa maantayna hor yaalla oo ka muuqda in aanu ahayn mid meeqaamkii dalkan iyo dadkan uu ku xukumi lahaa aan gaadhsiisnayn. Waa kaa maanta ku gardaadinaya in ay ku burburto dalkiisa ama dalkiisa uu ku burburiyo wax aan jirin oo ah kursiga halay saaro. Inamadaa uu doonayo inuu markaa ama dagaal geliyo oo ay ka muuqato inuu caawa kaga dhawaaqay jawaabada aan magaceeda la sheegin magaalada Hargeysa oo uu leeyahay inaad u dhimataan, inaad difaacdaan, inaad ilaalisaan, inaad dhowrtaan dastuurka iyay ka ilaalinaya. Waxyaabaha la yaab kale ee ka soo burqanaya Cabdiraxmaan oo kolba dhinac u goobiyaalaya, isaga oo mikrofoonka kolba dhinac u maraya, taageerayaashiisuna ay dhinacyada ka soo jeedaan. Run ahaantii lama odhan karo taageerayaal, laakiin waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiinba isaga oo ay leeyihiin ninka weyne odayga ah ma wuxuu u waashay kursiga iyo xukunka dalka? Laakiin haddii ay sidan maskaxda ku jirtaa tahay, ma yahay nin xukumi karaa bulshadan iyo dadkan iyo dalkan? Waxaynu eegaynaa balaada Cabdiraxmaan iyo meeqaamka iyo bulshada iyo waxa uu caawa la yimi ee uu ku curtay isagoo aan gaadhinba inuu dalka hogaamiyo. Waa ayaan darro ku soo korodhay Jamhuuriyadda Somaliland, waa ceeb uu soo siyaadiyey, waa waxaan hore loo arag oo aanay ku dhaqmin dadkii musharaxiinta ahaa ee qorisku dhiibka iyo doorashooyinkaba u diyaarka ahaa inay ka qayb qaataan. Bal halkan aan idinku soo baahin haddaan nahay bahda Burji Media, waxaan leenahay fadlan hayloomi subscribe-ka. Wasalaamu calaykum, daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dhallinyarada waxaan uga mahadnaqayaa sidii degdeg ahayd ee ay uga soo jawaabeen fariintii aan u diray.
Waxaa laygu wargelinayaa imaka in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay farriimay soo gaadhsiinayaan oo sidaa u diyaar tihiin ayna diyaar u yihiin. Waxaa kaloo laysoo gaadhsiinayaa in hablihiina ay diyaar yihiin. Waan idinka mahadnaqayaa jawaabtaa deg deg ah. Waxaynu leenahay hal dal, waa Somaliland. Waxaynu leenahay hal qaran, waa Somaliland. Waxaynu leenahay hal dastuur, waa ka Somaliland. Waxaynu leenahay hal xeer oo doorashooyinka guud, xeerka la yidhaahdo 91. Waajibka madaxweynaha qaranka waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo dastuurka iyo xeerarka. Haddii kale wuxuu mutaysanayaa ciqaab ah inuu dastuurka iyo xeerarka jabiyey. Wuxuu ku mutaysan karaa maamuuska xayuubin. Walaalayaal, dhammaan dhallinyarada Somaliland gobol kastaa joogtaan, dhammaan shacbiga reer Somaliland degmo kastoo joogtaan, waxaa ka warqabteen doorashadii in muran ku gadaadnaa. Anigoo u turaya shacbigayga, anigoo u turaya mustaqbalka carruurta iyo dhallinyarada, anigoo u tiraya midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u tanaasulay shacbiga si muranka uga baxo, waxaanan oggolaaday natiijadii 2017. Waxaan ka soo hor jeestay shucuurtii iyo dareenkii markaa idinku jiray. Maanta waxaan ku shaqaynayaa oon idinku hogaaminayaa oon qaranka ku hogaaminayaa shucuurta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad diyaar u noqonaysaa badbaadada qaranka. Waxaad diyaar u noqonaysaa badbaadada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad diyaar u noqonaysaan mustaqbalkiinna inaynu badbaadinno. Waxaad diyaar u noqonaysaan qorshayaasha xisbigu idinku hoggaamin doono ee aan anigu idinku hoggaamin doono oo iman doona saacad alla saacaddii loo baahdo. Sow diyaar uma tihidin? Sow uma diyaar tihidin inaad qaranka badbaadisaan? Sow diyaar uma tihin inaad dastuurka badbaadisaan? Sow uma diyaar tihin inaad doorashooyinkii ku soo celisaan nidaamkiisii dalkan? Sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaar uma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar uma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar uma tihidin? Dalkan inaad u dhibataan sow diyaar uma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaan, heegan baa ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin? Sow heegan ma tiidin?
Bal qaybtana waxaynu ku soo qaadanayna magaalada bartankeeda oo ah khayriyadii hore ee magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waxaa lagu kala iibsanaya oo dadku ay kala qaadanayaan u diyaargarowgii 18-ka Mey oo dalaayadaha, calamada, qeybaha kala duwan ee lagu xusayo xuska ballaaran loogu diyaargaroobaya aad moodo inaan loo kala hadhin, oo dhankana waxay ka shidan qaybtii qarannimada iyo sharafta iyo xuska karaamada 31aad ee 18-ka Mey. Dhanka kalena waxaa ka socda dardargelinta dhallinyarada iyo waalista iyo duufaanku abuurista iyo dagaal aan jirin abuuristeeda, iyadoo caawa ay nusqaan weyni kusoo korodhay dalkii barakaysnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kol hadduu Cira dhallinyarada horteeda ka yidhi ninkii musharax ahaa miiqaamkiisina gaadhsiiyaalkii ugu hooseeyey dagaal, xidhitaan, qarannimo intaba diyaar ma u tihiin inaynu difaacno ee haadu ka dhacday. Miyaynu ka eegaynay arrintaasi nin doonaya dalkan iyo dadkan inuu xukumo? Caawana iyadoo aan la ogeyn oo dhallinyarada qaybtii kalena halkan ay joogto, dadkii oo dhammina ay isugu yimaadeen magaalada bartankeeda, ayaa dhankan kalena balaayada uu ka aloosaya oo ay ka socotaa. Haddaanu nahay bahda Burji Media, waxaanu leenahay Hargeysa Oo caawa dhinacna laga xafladeynayo, dhinacna cunuf laga abuurayo. Daawo.
Diyaaraddii Hargeysa, boqolaal qof ayaa halkan isugu soo xoomay. Dadku inta badan waxay iibsanayaan calanka Somaliland iyagoo u diyaargaroobaya 18-ka Mey, 31 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay goonnida isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Askar, shacab, dhammaan way isku wada dhex jiraan. Diyaaraddu waa qabyo oo weli may dhammaystirmin, balse waxaad moodaa in dadku ay heleen farxad weyn oo ay ku dabaaldegaan.